Lix meelood oo loo baahan yahay qofka muslimka inuu ka fogaado. Lambarka koowaad, kasiinooyada. Kasiinooyada waa meel lagu ciyaaro khamaarka oo lacag lagu khasaariyo. Islaamka wuxuu ka digayaa khamaarka, sababtoo ah wuxuu burburiyaa dhaqaalaha qoyska iyo weliba akhlaaqda qofka. Muslimka xigmadda leh wuxuu ka doorbidaa inuu wakhtigiisa iyo maalintiisa uu ku bixiyo wax faa'iido u leh diintiisa iyo noloshiisa. Lambarka labaad, baararka iyo naadkalaabyada. Meelaha lagu cabo khamriga ama lagu sameeyo falal anshaxumo ah ma aha meel ku habboon qof muslim ah. Qalbiga qofka mu'minka ah wuxuu jecel yahay meelaha nadiifka ah ee xuska Alle lagu sameeyo, ee ma aha meelaha dembiga uu ku badan yahay. Lambarka saddexaad, goobaha sixirka lagu sameeyo. Sixirka iyo waxyaabaha la xiriira jiniga ama falalka qarsoon waa arrimo si adag ah loogu digay. Muslimku waa inuu ku tiirsanaadaa Alla oo keliya, kana fogaadaa wax kasta oo keeni kara shirki ama khayaano diimeed. Lambarka afraad, xeebaha. Xeebaha qaarkood waxaa ka dhaca qaawanaan iyo weliba dhaqan aan waafaqsaneen xishoodka Islaamka. Muslimku wuxuu ilaaliyaa indhihiisa iyo akhlaaqdiisa, wuxuuna ka fogaadaa meelaha ay fidnadu ku badan tahay. Lambarka shanaad, macbadyada diimaha kaleento. Macbadyada lagu caabudo waxyaabaha khuraafaadka ee diimaha kale waa inuu qofka muslimka ka fogaadaa. Muslimku waxa uu ku xiran yahay towxiidka iyo cibaadada Alle oo keliya, sidaa darteed waa inuu ka ilaaliyaa qalbigiisa wax kasta oo ka hor imaanaya towxiidka. Lambarka lixaad, kiniisadaha. Kiniisadaha waa goobaha cibaadada Masiixiyiinta. Muslimku waa inuu si cad u ilaaliyaa caqiidadiisa iyo weliba cibaadadiisa uu ku sameeya meelaha loogu talagalay ee sida masaajidka.